Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hay'addan nala horkeena waa hay'ad muhiim u leh dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sideedaba markii hay'ad la keenayo oo baarlamaankan la keenayo, waxaa laga fiiriyaa saddex walxaad, sidii uu sheegi jiray saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow. Waa inaysan khilaafsanayn, number one, inaysan khilaafsanayn shareecada islaamka. Number two, ma leeyahay budget? Hay'addan la keenayo budget ma leedahay? Iyo midda saddexaad oo ah in labada bilood oo ugu horreysa kalfadhiga la keeno si looga doodo loona hagaajiyo. Hadda sida muuqata shareecada islaamka ma diidana oo meeluu ka diidan yahay ma jirto, laakiin hay'addii hay'ad budget la maaha oo waxay la mid yihiin kuwii maalin dhaweyd aan celinaynay oo aan budgetka lahayn. Labadii bilood oo kalfadhiga ugu horreysayna waa la soo dhaafay, oo hadda bilihii ugu dambeeyey aan ku jirnaa oo gabagabada ahaa oo kalfadhigii uu xirmi rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo guddigii tacliinta sare hore u jiray. Guddi horaa jiray oo sagaala oo shaqeeya, mushaarna qaata. Guddigaas sida la ii sheegay, wasiirka markii uu la wareegay wasaaraddan wax wada hadala ama fadhi ah uu la sameeyey ma jirto, ayagoo uusan arkin, la tashanin, shaqooyinkooda uusan weydiin uu kala diray. Wuxuu diiday inuu la kulmo, arko oo waxay qabtaan iyo howlahooda uu weydiiyo. Sidaasay ilaa maanta ay ku kala maqan yihiin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, inteennana xildhibaano u ah, guri Soomaaliyeed ayaa mushaarkay qaadanaya dab looga shidaayey, carruur iyo dad waayeel ah iyo wax walbaa lagu korinayey. Dadkii maanta hadduu baalkan hirgala aan wadno, ayaga waa iska baxeen, waa la kala diray. Meeshaas waxaa imaanaysa in dad Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed dabkoodii la damiyo si sharci darro ah. Waxaan rabnaa marka in il gaara lagu fiiriyo horta sagaalkii qof oo meesha joogtay oo shaqaynaysay muddada adagna soo shaqaysay, xaggee ayaga ay ku dambeeyeen la yidhahdo, wasiirka la weydiiyo oo arrintaas si saxa loo abbaaro. Waxaa kaloo rabnaa waddanka inuu hormaro, waxbarashadiisa hormarto, tayadiisa la hormariyo waa rabnaa, laakiin sidaan si lagu horumarin kara ma aha. Waxaa ku jirta xeerkan hadda noor yaalla in 15-ka qofood oo la keeni rabo kulligood ay noqdaan dad haysta shahaadada PhD-ga. PhD-ga waa research, waa loo baahan yahay, waa wax qofka iyo noloshiisa kor u qaada, laakiin muhiim maaha in qof kastoo Soomaaliyeed la yidhahdo PhD waa inaa haysataa. Dad waxaa jira wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayay oo jaamacaddii Lafoole ka baxay oo waxbarasho meel kastoo wax laga weydiiyey ka jawaabi kara, masale kastana ka keeni kara, laakiin aan haysan shahaadada PhD-ga. Takhasuska iyo experience-ga ayaa ka muhiimsan in qofka uu shahaado PhD haysto. Waxaan rabnaa marka PhD-ga meesha lagu soo qoray, sida hadda aan la socdana wasiirka laftigiisa PhD maba haystaba, wasiirka soo qoray asaga laftigiisa nin PhD haysta maaha. Waxaan rabnaa meeshaas in dib looga noqdo oo la fiiriyo qofka wax lagu xugminayo inuu yahay wax jira horta. Haddii aan u noqonno waxbarashada tacliinta saraha, waxaan la qabaa saaxiibkii iga horreeyey, scholarshipyada si saxa oo equal ah looma wada helo dalka. Waxaa kaloo aan la qabaa sanadka lagu kordhiyey jaamacadaha oo ah sanad ay marayaan arday kastoo dugsiga sare dhameeyo inuusan sax ahayn. Soomaaliya waa jiri jirtay jaamacadihii hore ee ummadda Soomaaliyeed. Dadka markay jaamacadaha galaan, especially kuliyadaha oo luqadaha Talyaaniga ku baxa ama Ingiliishka, waxaa la bari jiray 9 bilooda waxaa jiri jirta lagu baro luqadaha oo propedeutica la dhihi jiray. Propedeuticadaas waxaa la bari jiray dadka luqadaha, waxaana la bari jiray classyada iyo curriculumka ay qaadanayaan. Hadda waraysi badan oon samaynay 9kan bilooda hadda ardayda lagu soo kordhiyey, wax caam oo la baraayo ma jiraan. Waxaa keliya oo la yidhi waxaa laydin baraya jaamacadda aadaysaan, campuskeedaad wareegeysaan oo laydinkala bararaa, waxaa laydin barayaa hoolalka campusyada iyo waxaa laydin barayaa wax yar oo luqada.
Runtiina arday ka kala timid dalka daafihiisa oo ayaga laftigooda dulsaar ku ah Xamar oo noloshooda xitaa ay adagtaasi ay u maareeyaan bajad yar oo 4 sanaa loogu soo talagalay waalidkiisa uu meel u saaray in sanad lagu siyaadiyo sax maaha. Hadday sax tahayna waa in la helaa ajando saxa oo la leeyahay 9kaas bilood ardaygan wuxuu ka kororsanayaa saas iyo saas iyo saas. Waxaan u malaynayaa inay ziyaado ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Ciid waa Xildhibaan Ciid waa akhrinta labaadaad toos u gashay markaan waa mahadsantahay.
Guddoomiye, waa adiga maalinkaa timaad waa ku jecelnaha, ma faraha naga qaadi.
Akhrinta koowaad.
Marka waxaan rabnaa marka ardadaas in dib loogu noqdo, sanadkaas in lagu noqdo. Ma aha sanad uu wasiirka habeen intuu seexdo soo tooso uu leeyahay ardaydii sanadkaasaan saaray. Waa arrin u baahan fikir iyo critical thinking oo ay dadka dhan wada sameeyaan, weliba bahda waxbarashada ku shaqada leh, in laga taxadiro oo ardayga aan dhib loo geysanin, waxa lagu daraayana ay noqoto wax waxtar u leh qofka ardayga iyo qoyska dhaqaalaha bixinaya inay noqoto. Waayo maogii ma aha in dhaqaala laga sameynaya combaskan tag jaamacadda oo hebel hebel aad ku qoran tahay, hebel hebel halkaasaa galaaskaas lagu qaataa, halkaasaa la seexdaa, halkaasaa la tagaa. Wixii halka maalin lagu samayn jiray in 9 bilood qofkii looga sameeyo horta sax maaha. Waxaan rabnaa number one, sagaalkii qofoodoo hore oo Soomaaliyeed oo kulligeen aan xildhibaanada u nahay waa laga tegey, ma qaadan karnay sidii looga tegey iyo meeshii looga tegey in lasoo caddeeyo oo ayagaas laftigooda aan ku soo celinno systemka. Haddii sagaal kale lagu kordhinayo, haddii lix kale lagu kordhinayo waa si kale, laakiin kuwii waa ka tegey, waa kala diray, kuwo cusub aan keensana. Baarlamaanka waxaan qabaa inuu si fiican uga fiirsado. Intaas waa inta mabaadi'da caamka oo aan rabay inaan ka hadlo. Wixii kalena gadaalaan u dhigana insha Allahu tacala. Asalamu calaykum.